Habeen dambena madarbugow sii hooday. Sidaa wadayax lagu tago. Dagaal nin waliba waa gaashaamaya.
Maxaa berigaa la sitaayo lagu dagaalamaya?
Warmo.
Warmaa la sitaa.
Ha. Warmo.
Qoriyo waxaa la isuma soo
Wax ma jiro, waxaa tolkuma isuma quuri jirin qorya.
Ha, un wixii warankaa
Waran iyo amni waxay kuu goyso.
Intaasubaa laisla dhici.
Intaasaa laysla dhici jiray. Waa mamnuuc, hataa ninka qoriga haystaa, qoriga iyagu waa jira, waa sheelan yahay, wallay ka tahy, loolama tegi jirin tolka. Ceeb bay ahayd. Ceeb bay ahayd.
Marka dagaal loo heshiis.
Kan dagaalkan Laascaanoode maantadii madfaca dee oo kale may ahayn. Dhangad yar iyo waxbaa dee laysla dhici jiray. Tolku isma dili jiray.
Adoo laysu naxariisan jiray.
Waa laysu naxariis.
Goormaad magaalo soo gashay?
Halkaasaan ka soo geli doonaa.
Haye.
Show ninkii James la odhan jiray Berberaad ka timi oo dilkanaad maqashay oo taar baa loo diray oo mayr buu ka soo wareegay. Oo xiis ka soo wareegay. Halkaa markii aan maraysay baa waxaa la yidhi, war awrta soo celiyo, reeraha soo raac. Cabdixaamidki. War anuu tegi maayee, reeraha ii nageeya. War meel xula ku dhigiya, awrta jooji baa la yidhi, halkaaba haddaad marto waa lagaa horeeya. War awrta baa la joogto may. Waxaan ahaa nin haddii la yidhaahdo midhishe inooga soo dhaami. Haddaan ahay hadda. Midhishe inooga soo dhaami tirigaa qaado.
Dhaqaaqi jiray.
Markuu dhaqaaqo halkan haddii daadku kaga hor yimaado xareed macaan macaani oo ay magaaladaba maanshayso, seeraha ay sidaa u marayso xareeddu, wallay ka tay u baydi maayo, midhishaa ka soo dhaaminaya. Nin dabeecaddaale baan ahay. Waxa uu qabsado ee u baxo nin ka dabeeya. Halkaa markaad joogtay waxaan soo dhaafay salaada nin ku dhigay oo ku qallalay, waxa xunna kaxnaaqiisa garal kaga qallalay. Labadaa calaamadood way igu malaasan tahay. Sheekh Aadan baa anigoo markaa 7 jir, 8 jir meelahaas oo waxanba ka horreysay baa isagoo hooyaday ku tacliiminaya salaada baan ka dheegtay halkaa. Salaadu igama tagto. Waxa aan cagacaddahay qaawanahay haddana waa tukanay, waa igu qallashay. Waxa xunna diidis igu qallalay. Halkaa markii joogtay baa waxa awrtii baan keenada ku duugo, xagganaan makhaada iyo xaggaa uma baydhine, wadooyin aan aqaano farax farax loo kala gudbaaba ka dusiyo, huldhabi meel la yidhahdaan geeyo. Aayadayba halkaa ka soo oroday oo dee adeerkay qabay axankaaga iyagaas kaagaba laga dhigiyo. Awrtii bay hogaankii ka tuurtay oo aqalkay geliso. Waxay tiri, balcaanahan dhano halkaa ka baxa. Maxaa ku keenay meesha? Halkaa ka baxo, waxaad qabataa reeraha hor qabatay, ka daba tag reerihii ama inamadii iyo raggii oo dhammay. Dee reer Caraale waa kuwa halkaa ku dhumanay, geedka caynkaas, lebiga caynkaas, halkaa qorofka halkaa ka daba galo. Dee saqda dhexaa habloo caana ugu geeyaan saddexda halkaa ku suga. Aan waayo inamadaan u tegaya hadda, xaggaa ha u baydhin, xaggaana ha u baydhin, faraxan ka hol kaa kale u dhiib, halkaa kaga dhac ka faraxa la weligaa aroorida ha u bixin taagan, faraxba farax ku dhiibo sida badda casha loo marana waan anu hay hay hay. Sidaa markaan uga dhibaan makhaadi dalaqay, makhaadaa rugay baan tegey.
Mindiyaa laysu afaysanaya.
Cabdi Daamurkaas raguu ka nool yahay. Cabdi Daamurka ragguu ka nool yahay. Iyo Cali Jawaan ma dhintay? Cali Jawaan Haa.
Cali Jawaan wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Raggaasa oo malaa dhowr iyo labaatanaba sidaa u lisanaya war waramo le Cabdixamed mirka aba hodwasho waxbaa la shubaya. Oday Jibraahiilaa makhaada haysta. Oo abtigaya, laba abtiyaday abaa jooga. Sidaa markay arkay buu sidaa ii qabto, intaanan raggiiba indhaha isoo siin weli. Murg soo yidho makhaadii soo galay igu dhirtaa oo meeshaas ay jiqa bay ahayd oo mamaca mamacaasay ku jiraanoo makhaadu igeliyo markaa ka dhisan daartaa quraa ka dhisan. Rasaa lay kala jeexo, waa lay halkaa ku jiro, timirtaana cuno, afkaa juuqa ka odhan. Bela kugu dhacday. Midna adeerkaa inuu nin dilay miyaanad ogey? Warxa ma ogi. Goordhow baa la yidhi gaari baa soo guuxaya. Waa xaggee? Waa la yidhi waa xagga sare. Maya, waa xagga hoose. War xagga hoose baabuur ma jiro, xagga sare. May, may, maaha, wallaahi waa guux, waa xagga hoose. Soo James baa soo jafaya waddada.
James waa kuma?
Gaalkii Ingiriiska ahaa, kimisha biliiska Hargeysa haysta.
Ayaa meesha ku
Maqaadi ba gaarigiisa soo taagay. Dadkii siidhi buu ku dhufto, dadkii bay soo baxay.
Anigu gaadhigaa baan xiise u qabaa.
Aad daawanaysaa?
Haa, weligeyba baabuur maarag. Gaadhi weyn oo dee aftille barigeeya lahaa oo dhagax halka ka soo guri jiray baa noo baabuura. Waa soo baxay. Siidhimo ku dhufto, dadkii wixii meesha joogay way soo baxeen. Show ciidanka wuxuu ku soo qaybiyey dab madaxweyn oo magaaladuba isku weer baa ilaaladu ka haysa.
Marka loo yeedhona hareeraha laga xiga.
Haa. Siidhimo ku dhufto, dadkii bay soo baxay oo wuxuu yidhi anna mur dadkii baan isoo dhex taagay, odayadii baa mindheerku halkii ka soo naxdin. Markaasuu wixii Cabdixaamid oo halkaa u baxa.
Isagii baa leh.
Gaalkii. Aan istaagay, uu yidhi aan Cabdixaamid haa laba haad bidhin ku jabiyo, geedkaa ku xidhmo, waa laygu xidhay. Markaasuu yidhi, markaasuu wix alla wixii musacrow halkaa u baxa, Colaad Siciid Colaadiiba halkaa u baxay, afar baa Jibraa'iil oo halkaa u baxay, laba oday baa halkaa u baxay, Miisal oo halkaa u Cabdijabana halkaa u baxay. Jibriiltu waa fadhi halkaa aad fadhido, dhiig buu haddana siidhigii ka siiyo, ilaaladii unbaaba midba geed mur ka soo yidhi. Nin walba dhabarka qorigaa ka saaro, halkaa ayay ka dhaqdhaqaaqin ilaa amar dambe. Sidaa waagu hagu beriyo, ninkii kaadshiyo halkaas ku kaadshisa, nin walba madaxa kaga haya halkaa qadaadka. Odaygan Axmed Caraale la sheegayaa wuxuu jiraa jadhoobo iyo geel baadihuba ku maqayo, dunidaba ma joogo. Hadhowna isagoo khabar maafish soo xulaya, nimankan waxay diyaar u yihiin ninkaa khabar maafishkaa inay halkaa ku dilaan.
Warna ma gaadhayo.
War ma gaadhayo, telefoon ma jiro. Hadal yaan kugu daaline, goortuu sidaa u kala fiiriyey, ciidankii waajibkii siiyey buu gaadhigii isaaray. Cabdullaahi Bayla markii halkan ay jabhaddu kala baxday berigii Maxamuud Jigraale sii daayey, ee yidhi waar waa nin wanaagsan ninka sii daayey baa turjubaanka ah. Sababtuu Maxamuud ku sii daayey markii dambe waxay ahayd Baylambar wuxuu ahaa ninka maalintaa noo turjumaniyey ee gaalka noo kala turjubaanka ah. Markaasuu magacaygoo saddex dholacas markaanu nimi uu gaarigii joojiyey, magacaygoo saddexan buu i weydiiyey. Wuxuu yidhi ma taqaanaa Axmed Caraale? Aan idhi haa. Wuu yidhi ma taqaanaa Maxamed Xaynoosh? Haa, waa Maxamed Xaynooshka halkaa jooge MJga aabihi. Ma taqaanaa maxaan ku rahdaa Yawle? Aan Jaamac Yow nin la yidhahdo. Uu yidhi you knows Bahali Saarate. Aan idhi muxuu yidhi? Uu yidhi Siciid Bahali Saarate buu doonaya. Aan idhi haa, intaba waa aqaan. Keen lacagtii buuriga kugu soo dirteen buu yidhi. Intaba mar haddaad garanayso halkana marayso.
Lacagtii buuriga keen.
Lacagtii buuriga ay kugu soo dirteen ed buuri. War dayrtii baa iigu dambeysay, midna wajiirii baa iigu dambeysay. Waxaana zala iyo taariikhda heble iyo waxaas ma jirin, dayr iyo gu iyo waxaasa wax lagu calaamadsadaa iyo wajiine iyo xays.
Laakiin sanadadu intay u dhexeeyeen wakhtigaa qiyaas ahaan?
Waxaa markaa waxaan ahay ilaa 13, 14 jir.
Waa adugu dhowr iyo afartankii markaa.
Waa dhowr iyo kontonkii la gaaray.
Dhowr iyo kontonkii.
52.
1952.
Waa 54kiiba buuyi.
Ha, meelahaas.
Halkaa markii aan soo kuday baa wuxuu saddex meelood buu mar horta xaggaad ka maxaad doonaysay marka ma ogaatid goormaad wax ogaato? Waxaan Afyaro Saalax baa ii sheegay in nin la dilay. Dabeedna wuxuu yidhi nimankan aad dhex fadhida waa jirtuwaa baxso. Waxaan wargeelaan caana ka dhamay siday ahayd waxba kama dhaafin. Dabeedna awrta halkaasa soo mariyo, ayaday baa tidhi cararoo awrta iskaga tag. Siday ahayd baan uga sheekeeyey inaan dedib awrta ka soo kaxeeyey, inaan keligay ahaa. Waa yaabay gaalki, wuxuu yidhi sidaad yeeli lahayd oo waxaan markay ku tidhi aayadaha halkaa ka baxa, maxaa makhaada ku keenay? Aan geed cirqaan ka bixi lahaayoo Ceergaabo hadda ayaan joogi lahaa. Wuri kan ka bixi lahayd halka ahaa labada lugood haad biiri kaga jibay buuri, oo labada gamcood baa haad biirigu kaga xidhna, labada adina kaga jibay.
Macnaa wuu dheeraynayaa ninkani.
Haa. Waaba ninka wax laayaba. Anigu markaa ismalihi ilaah baa kaa adag, ismalihi bini aadan daayo oo wax ku yeeli karaba ma qabo, wadnahaygu galowdaa ma yaqaan. Waayahay, saddex meelood lix meelood oo awrgaabkaasi ugu dambeeyey horta mee Afyar u tegayo aanu xeramooli ugu nimo. Wuxuu yidhi ninka gaarigaa saaran ma garanaysaa muraduu la xulayo. Wuxuu yidhi sidaasay ahayd oo halkaasuu noogiyey, anaa u sheegayoo waa nin aan garan waayey oo de anigu waxaan si dee malakulmowdkiisa meesha ku jira. Wuxuu yidhi waa anigu geelaasaan caana ka dhama mooyaa tegi maayo. Aan baxsaan awrta halkaa mari.
Ama halkanba ka baxa, urtuba ha luntee, dee oogaba iska qabo, meesha belaa ka taagana horaa ugu socon baa kula tali. Ha, wuxuu soo wado saldhiggan uu i keenay. Askartii oo gaarhkii ahays waa 9, waa 8dii habeenimo meelaha. Ayuu intuu riboodhada ilaa London la hadlaayey buu halkii wuxuu yidhi, maxbuus maahay, dabka idinla kulaalo. Goortuu dhammeeyey oo warkaygiina uu wixii aan sii arkay dhexda ku sii arkay oo dhan waraystay, maca geeltiri caanaha aan ka dhamay, hebel hebel u waraystay, oo yidhi, ninkani xaguu ka yimi? Awr buu waday, waa ka laysku waafaqay warkii, hadalkaygiina run wada noqday. Waa wuxuu yidhi, haa, way soo kaxeeyo, gaarigu isoo qaado, shirkaa walidee dushaan saaraayo, shirkuu isoo gelo, gaariga isagaa kaxeeyey. Dukaankaygii halkan uu isoo hortaagay. Uu yidhi, Cabdi, uu yidhi, you silly bugger up, sorry. Haddana waa isqabtayoo wuxuu yidhi, yarow, halkaa taagnow, gaariga dheegiisa daantaasuu ula baxay, iska daa halka. Odaygiiba wax sidaa ugu naynay dhegafiyona, waa nin dee arig muro ku jira dhega nuugsan jiree, waxay isleeyihiinba waa maqlaya. Uu yidhi, Cabdow, anigu inankan oo kale haddaan dhalo cidla kuma sii daaya. Xaggaad ku ogeyd? Xaggaad colaadan iyo waxaan dabada ugu saartay? Wanadtu aroorta 8da inanka adoo wada ii keen. Laba arrin baad mid saxiixaysa: inaan anigu kaala wareego oo aad iigu timaado waxaan baanboygaa aroorta la qoray, bahalkan telefoon, telefishin, bahalkan war isgaarsiinta dhidhaada, taasaan barayaa oo Saalax Mahad iyo ina Yuusuf.
Rag baan u geynaya.
Ninkii Cabdullaahi, ninkii Ciise Muuse, Cabdalle Cabdalle Taarwale iyo baa subaxa la qoraya. Mid jiro turwaayo la odhan jiray ina Cali Cisbaani, Saalax Mahad iyo qoladaasaan ku darayaa, isagoo mutacalima baan kuu keenaya oo wax ku anfaca. Maya waqaydhaho inaad miyi dambe u dirayn waad saxiixaysaa. U diri maayo, iga saxiix buu yidhi, laakiin kuu dhiibi maayo. Wuu saxiixay. Goortii aanu dukaankii tagnay buu yidhi, u miis raashinkii ii miiso, kiish intaa leeg buu igu dhiraro. Wuxuu yidhi, dee dib waa garanaysa halka loo maro. Reerkii u geey oo raashinka oo iyahay xoolaha.
Dushaad ku haysaa ku qaada.
Ha. Ilaa dadib waa 20 kiilo baad ilaa dadib la sii ordaysa. Kabana ma jiraan. War hadal yaan kugu daalin, oday Faarax Laangare oo reer cilmi ah waanu wada naalay buu igu daro. Wuxuu yidhi, xaggaa iyo xaggaa magaalo iyo waxbaaba maqlaye, waaba intaasuu kaa baydhaaye, magaalo ku hay iyo waxaasuuba maqlay.
Ninkaas sii kaxay.
Kaxay. Doorkii dambaa reerkii safar u soo doonay oo halkan dhaxmaanaanu soo degnayoo galabtii anoo sii caraabaya oo halkan ina Xaaji Nuur oo Dheerka ka dhigtay kubad lagu ciyaarayo oo magaaladii oo dhamm isu timo, nin caddaani siidhiga hayo oo calanwalayaashii saa u barbar ordayaan baan waxaan eegay wax yaroo la eryeynayo.
Maraya.
Ilaahay wuxuu iiga dhigay nayl idinku horanaysaoo waxaasoo dadii qaban kari waaye. Kiiskii intaan halka qutumiyaan dhab siiyey baxasho goolkaba ku siino, wax dhabarku igaga soo hay ninkii calankiisa. Gaalkii baa sidaa ii qabtay, waay baad u qabatay? Aan waa caawinaya, waa caawinaya. Haa, wuu qoslay, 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 qoslay. Wuxuu yidhi magacaayo, magacaygoo saddexan buu qortay oo wuxuu yidhi, maxaad ka caawinaysa? Waxaan moodayey waxaasoo dhamm inay qaban kari waayaan waxan yar. Bal waa la wadaa, waa la eryanaya, maxaa loo qaban waayo? Waay anigu intaas iga dhaadhacday.
Markaasuu ku arkay inaad
Nin maskax wanaagsan baa tee, aroorta markaad reerka raashinka u geyso, halkaa calanku ka taagan yahay.
Ha, igu kaala.
Igu kaala. Belaa u timaado oo miyaanu imanaya? Hadal yaan kugu daaline, reerkii baan haddana u soo safray. Habeenkii baan magaalada ku soo hoyday. Subaxii masaajidkaasaa lagu tukaday. Masaajidka markii laga soo baxay baa sikidaa waxaa soo mari jiray Sheekh Dalmar iyo waayeelka dambe Sheekh Axmed Cali iyo waayeelka culimada masaajidka oo dhan baa magaaladaas sikadsikada u ducayn jirtay. Markaa dukaankaygii bay yimaadeen, waa fadhiisteen. Xaaji Daadii baa shaah looga yeedhay. Shaahi markay cabbeen baa la yidhi, war Cabdi, inamadu way carruurtu way mise? Waa toddoba. Arigu way misa? Markaasuu yidhi, waa ilaa lix tiro ido. Markaa geeluna oo soddoneeyi. Markaasaa la yidhi, reerku toddoba carruura soo ma jiraan? Haa.
Imise malcamada ku jiriyay iskuulka midina? Ha, oo abda waxaa ku weydiiyey toddoba caruura iyo lix caruura iyo hooyadood soo xaggaa kaamata, xooluhuna soo intaa maaha ka adag kan haddaad malcamada ku daraysa. Uu yidhi haye haye. Kolkaasaa alle hadda Cabdow taa waad naga aqbashay, aroorta noo keen. Uu yidhi waa yahay oo de adeer adeer Sheekh Axmed, Sheekh Axmed buu garka qabtay. Wuxuu yidhi adeer, xoolaha intaa leeg ninkaa mooyaane cid kalaan ku aaminaya wallaana u jirin. Sidaa aad ugu aamintay xoolaha cilmigana ugu aamin buu ku yidhi. Odaygii wixii dhegma jalaqsiina wuxuu og yahay xooluhu inay agarayo dembi yihiin, keligii bay ku aamini karaa. Dhaqaaq buu yidhi. Markaana kiishkiibuu tuurta ii saar. Waa soo noqday. Markaas soo noqday baa calaamada Ilaahay Sheekh Dalmariyo halkee bay subaxii dambena noo yimaadeen. Waa adigu 2 wiig 3 wiig baa u dhaxeeya dee. Waxaa odayadii waxay yidhahdeen miyaanad ninkan ku darin malcaamadii? Haddaan ku daraya, bal reerka raashinka ha iigu geey. Waagaasaa horta markaasuu ogolaaday inaan magaalada soo dego. Ma jiro buu yidhi malcaamad iyo riix iyo lawaag iyo midna ma jiro. Dukaankaasaad haynaysaa, kaa wiqeed baa leeyahay, kaa rubuc baa leeyahay, kaa warrad walba kaas waa inta, kaas waa inta.
Alaabtaa iibi.
Alaabtaa iibi.
Maxaa lagu kala iibsanayaa?
Beesado. Sanaati beesantigu waa shaqaynayaa, caantiirku waa shaqaynayaa, gabadu waa shaqaynaysaa. Lacagta la haystoba waxa ugu weyn boqolka.
Boqolkii madoobaa.
Haa. Halkaa markay joogto dukaankii sidii u hayaaba waxa la bilaabay ololihii gobonnimo doonka. Halkaa dukaanka laba aqal noo dhexeeyaan baa halkaa ina daaday uu dhistay haddeer oo jamciyaddu iska lahayd oo daaday ku tabarucay dee garoonkeeda oo jamciyadda loo dhisay ayaa halkaa laga furay xafiiskii. Waxaa la yidhi haddaba maaliyad baa la samaynayaa, yaa ugu aaminsan inamadeen inankanaa la yidhi. Waan magaalo hore baa arago badow weli aan ilbixinba ah oo dhowrsoon. Waa la yidhi miisaaniyadda lasoo ururiyo dukaanka ah la geeyey. Shan kaalmood bay miisaaniyaddu ka soo gashaa. Kaalinta ugu buuran waxaa keena Cali Warsame, Allahu naxariiste. Cadan iyo dhulkaasuu ka soo ururiya. Qurba joogeennu markaa Cadan buu joogaa, dabad baa cid kale inagama jirto. Ceergaabo qurba jooggeeda oo dhan Cali Warsamaa ka soo ururiya lacagta. Halkaana waxaa fadhiya Jaamac Ismaaciil Muuse oo wuxuu gooyaa qofka soo gelaya xisbiga shan baa laga qaadaa. Marka annaga waxaa naga baxa 6 shilin oo 15kii markii aanu bixinay rasmi dukhuuligii bishii. Halkaana waxaa fadhiya Sheekh Aljabhe oo ina Sheekh Axmed Cali ah, wuxuu Cabdalla Xaamud. Halkaasna isna wuxuu gooyaa shatiga shahriyadda, shan iyo bar baa qofkii laga qaadaa. Marka bisha ugu horeysa uu wuxuu xafiiska ku soo ururiyo keenaa buu yidhahdaa lixdiini shilinna keena. Aniga aabe iyo laba aan walana waxaba kiish baa halkaa markii la gartay baan anigu waxaan go'aansaday Cabdi Bootaan, Cabdi Bootaan Cali Cumar oo halkaa ku Xuseen iyo Xuseen Mataan, Cabdi Xuseen Mataan iyo aabahood oo halkaa dawaar ku haystaan yidhi, maradaa dhan ee Maxamuudidaa ii tola oo kiish biilada dulcile iyaga dhiga. Sanduuq weyn oo see xaaradana waa soo qaaday, mafishka hoostiisaan dhigay. Lacagtu mid waliba shati bay leedahay. Kiishkaasaa lagu ridaa, maalinna maalin kuma daro. Magaaladoo dhan haddii sarif laga waayo wallay ka tahay, sidaa gacan uguma hogaamiyo. Kiishkaasay leedahay rasiirkeeda iyo lacagteedu way isku jiraan maalin walba, iyo ninkii keenay baa dee ku saxeexan.
Yaa wax qoraya markaa, ma adiga mise?
Maya. Cabdi nin waliba, aniga waxba laygama saxeexo, waayo maba tiriyo, kiishkaa ku rido halkaa dhigtaan.
Adu waad ilaalisaa.
Waa ilaaliya. Cabdi halkaa waxaa keena Jaamac Ismaaciil Muuse, Cali Warsame, Sheekh Aljabhe, Yaasiin Hurun. Idaaradda guud oo iyana soo ururisa, maxaan ku idhahdaa, maalinta xafladdu jirto sanduuq lagula soo meero kan lagu rido shilin shilinka, iyana kuwaasoo aabbahay iyo baraxoog weyn oo maxaan sekretariga guud ee xisbiga waxa weeye Cumar Jaaca Shabaab Nadar Cumartaa dee aabbahe.
Meesha waxa haysta cid kale ma taalo, dadku waa ku yaryahay. Xisbiga waxa ku jira waa Dhulbahante iyo Habar Yunis, cid kale kuma jirto, iyo Carab iyo Gahayl.
Intaasaa ku jira.
Intaasaa ku jira. Waxaana la qoray markaa horseedkii dhallinyaradii horseedka, beel baa halkaana loogu xidhi jiro, dress adoo shaar iyo surwaal adoo uniform gooniya. Galabtii halkaa ina Xaaji Nuur hudheelkiisaasa waxa nagu ciyaarsiiyey aroortii 5ta aroornimo Guri Cismaan, ninkii durbaanka tumi jiray oo kabtana. Gaalku waa faafsanbal, waa iska joogaa dowladdu. Annagaa wixii xukunna, qofka dembiilaha annagaa soo qabanna, idaaraddaanu u geynaa, idaaraddaa bil ku xukunta, 2 bilood ku xukunta, waa noo haya unba laydhaa. Haa iyo maya toona gaalku male. Berigaan markaana horseed galabtiina Axmed Olol baa wuxuu nagu ciyaarsiiyaa saacad casarka dabadiisa. Inta kale dukaankan hayaa, dembiyada waxa soo ururiya ciidankaasu daratu wada leeyahay, waa kabtan Guray. Xidigle wuxuu ahaa Axmed Olol. Ninka la yidhaahdo Harag Waafi nin la odhan jiray oo Sacad Yoonisina wuxuu ahaa isbatoore. Aliflayaal waxaa ahaa Saalax Dacay iyo Qoslaaye iyo hayaa dee rag badan oo fandhaalkan iyo waxay ahaan horseedkii Soomaalida toosayda oorayn dowladnimada. Halkaasa waxaa dhacday, waxaa la yidhi waxaa imanaya idaaradii sare, guddoomiyihii xisbiga Sheekh Cumar Askar baa imanaya, ina Ibraahim Cigaalo xoghayahayna waa la socdaa, wax alla wixii maaliyad lahayo hala keeno. Sanduuqii baa la soo qaado, laba askari baa loo soo diro, waxaa la dhigay miis weyn oo miisaska waaweyn dee xafiisyada le goolka ah oo idaaradda oo dhamme hareeraha ka fadhiisato, ballaadhan oo weyn oo halkaa dee oo laa jiray oo xisbigu leeyahay. Kii baa lagu hurgufay lacagtii, waa la tiriyey, 60 shilin baa maqnaaday. Laba askari baa lay soo diray, saajir alifle iyo laba alifle.
Waa lagu qabtay.
Waa lay qabto, waa lay lacagtii waxbaa la waayay, waa suuxay, waa dhacay, koomaan galay. Weligay meel wax lagu xaday iyo waxbaa la xada, waxaasuu ima guntana. Ceeb waa ceebaha aan ka xanaaqaabay ka mid tahay. Hiq oo inta Cumar Jaamac baa caqli miidhan ahaa, Cumar Jaamac, Cumar Jaamac Jabaabul. Cumar Jaamac Wadaadna idaaraduu ku jiraa oo oday ninkii dee ina Jaamac Wadaade markii dambe dee lalahaa dadku beliye odaygii Dhulbahantay dee reer Cilmi. Kaasuna waa guddida sare. Labadaas waxay yidhahdeen inankaa halkaa ku suuxay wallaan wuxu qabine, lacagtaa la hubiyey, baltay ka maqan tahay, shantii gamcoodtay ku maqan tahay, weli layskuma darin lacagtii. Rasiidhadii baa loo eegay, maalin walba shilin baa maqan, sumuni baa maqan, waa tii Sheekh Aljabri. Gacan quray ka maqnaatay. Sheekh Aljabri markaa waa inan yar. Ha, waxa la yidhi iska saamax baa tahay. Sheekh Aljabina markii wixii ogaaday in lacagtii la tirinayo, taxnad iyo xaggaasuba iska ceel lamaan buu iska qabtay.
Waa iskaga sii baxay.
Dee waa fadeexad baa ku qabsanaysa buu yiri. Anigu toorrii baan tuntay oo waxaan ninkan ku ceebeeyey ee fadeexad caalamkaa kugu ceebeeyey laba u kala go. Halka beertoodii xagaleed sukadeedaanu sii galay. Waa soo mari waay. Habeen labaadkiina waa galo, waa soo mari waay. Habeen saddexaadkiina waa galo, waa soo mari waay. Habeenkaasaan fikiro, waxaan waryaaha, ninku miyuu ku caayay? Maya. Oo miyuu ku dilay? Maya. Muxuu kugu ceebay? Qalin. Umaad adba qalin baratay. Ninkaygaa waxna aan malcaamad ma gelin, night school ma gelin, iskuul ma gelin, malcaamadna ma gelin, xataa night schoolkii xelba nafsiga ahaa, saacid nafsak ma gelin. Waxa ii geeyey calaaca, waxay bartay 3 bilood ka bacdina waxaan ahaa karaaniga ugu koola fiirsana cada waraaqaa loo diray.
Qora.
Qora.
Afkii Carabida waqtigaa lagu qorayay.
Ha.